Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 18-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka Israa'iil, kaasi oo hoy u ah diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasi oo qayb ka ahaa duqaymihii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo Israa'iil ku tilmaamay shar ay tahayna in laga qabto gobolka intii dab isqabsan lahaa. Netanyahu ayaa si cadcaawa u sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada, islamarkaasna duqayntii ka dhacday Gaza ay ahayd bilowga howlgalladooda. Israa'iil ayaa u muuqanaysa inay ku ekaanayso duqaymo xagga cirka ah, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ay ku dhicilaadahay weerar dhulka ah oo ay ku qaaddo Gaza. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga Israa'iil iyo kuwa sirdoonka ayaa ka digaya weerar dhulka ah, iyadoo ay jirto walaac laga qabo awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta. Erdogan oo Israa'iil ku sifeeyey argagixiso dhiigga jaqda, si kulul ayaa waxa uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Marinka Gaza. Xamaas oo shaacisay in Israa'iil aysan waxba ku qaadi karin dilka carruurta iyo haweenka, iyadoo dignina ku bixisay inay khatar ku jirto nolosha maxaabiista. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo duqayn ka geysatay waddanka Suuriya, Xamaas oo sidoo kalena ka hadashay macluumaadka ugu dambeeya ee tallaabooyin loo baahan yahay in dunida Muslimka iyo Carabtu ay qaadaan. Donald Trump iyo Vladimir Putin oo ku heshiiyey 30 maalmood oo xabad joojin dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Haddaba muxuu ka kooban yahay heshiiskan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaanahan u dabaaldegaya sanad guuradoodii 77aad, jacaylkeennaa ka weyn oo caadiya weeye. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka la xiriira Gaza, Israa'iil iyo weerarka Xuutiyiinta iyo Cabdimaalig Alxuuti oo caawa hadal adag jeediyey, dhammaan wararkaasi waanu imaan doonaa, laakiin waxaynu ka hormaraynaa haatan wadahadallo qadka telefonka ay ku yeesheen goor dhaweyto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa looga hadlay in muddo 30 maalmood ah Ruushka uu hakiyo weerarada uu ku hayo waddanka Ukraine, gaar ahaan kuwa cirka ee uu ku duqaynayo xarumaha laga dhaliyo korontada ee waddankaasi Ukraine, iyadoo lagu jiro xilligan xilligii qaboobaha. Haddaba warbaahinta Ruushka iyo warbaahinta Maraykanka macluumaadkii ay ka qoreen ayaynu isku soo duunay oo aynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Waxaa lagu soo warramayaa in kulankan wadahadalka qadka telefoonka uu ahaa mid qaatay muddo saacada. Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka iyo aqalka Kremlinka ee looga arrimiya Ruushka ayaa si kala gooniya waxay u soo saareen macluumaad la xiriira wadahadalkan wixii looga hadlay. Bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa waxaa lagu sheegay in Trump iyo Putin ay isku afgarteen in marka ugu horeysa maalinimada Arbacada ee beriya 175 maxbuus oo ka kala socda Ukraine iyo Ruushka la isweydaarsado, kadibna la dhiso guddi khubaraah oo loo xilsaaro xal u helidda xiisadda colaadeeda ee u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Waxaa kaloo la sheegay in Putin uu xaqiijiyey Trump inay ka go'an tahay in si nabad loogu dhamay colaadan loo baahan yahay in markaasi la abbaaro waxyaabaha aasaaska u ah colaadan. Sidoo kale Putin waxa uu oggolaaday in uu hakiyo bartilmaamaysiga kaabayaasha tamarta ee Ukraine.
muddo 30 maalmood ah, isagoo amar cad isla caawa siiyey militariga Ruushka. Labada hogaamiye waxay sidoo kale isla garteen in la horumariyo hindise la xiriira sugnaanta maraakiibta Badda Madow gooshaysa, iyadoo Putin si togan uga falceliyey qorshaha la xiriira badqabka maraakiibta ee muhiimka ah. Docda kale, Putin ayaa carabka ku adkeeyey in xabad joojintu ay noqonayso mid waarta, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo baahida degdeg ah ee nabad waarta. Aqalka Kremlinka ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka uu muujiyey inuu diyaar u yahay la shaqaynta saaxiibadiisa Maraykanka si loo abbaaro dariiqyada suurtagalka ah ee xal nabadeed ah oo dhammaystiri kara colaadan, isla markaasna loogu gudbo jawi degan oo waara. Wicitaanka labada hogaamiyaha ayaa waxa uu ku sifeeyey mid faahfaahsan oo furan. Dhinaca gobolka Kursk ee dagaaladu ay ka socdeen, Putin waxa uu ballan qaaday Donald Trump in uu damaanad qaadayo nolosha iyo daryeelka askarta Ukraine ee halkaasi ku sugan haddii ay isdhiibaan. Isla wararkan, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyey ayaa xaqiijiyey in wadahadallada Ukraine ay si degdeg ah u bilaaban doonaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha Bariga Dhexe, waxaana lagu heshiiyey baa layidhi in lasoo afjaro colaadaha, isla markaasna loo gudbo xal farsamo. Labada madaxweyne waxay isla garteen, waa si hadalka loo dhigaya, in xiriirka mustaqbalka dhinacyada Maraykanka iyo Ruushka horumar laga sameeyo. Waxay sidoo kale la sheegay in ay isla garteen in laga hortago Iiraan inay khatar geliso jiritaanka Israa'iil. Sidoo kale waxay isku waafaqeen in dadaal la sameeyo si looga hortago fiditaanka colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe iyo in la xakameeyo hubka istiraatiijiga ah. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen baa la yidhi in mustaqbalku uu yahay mid markaasi ku wajahan sidii xiriir uu u dhex mari lahaa Maraykanka iyo Ruushka, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhaqaalaha ballaaran, lana helo xasilooni juqraafiyadeed ee keeni karta nabad caalamka dhan ka dhacda. Ukraine oo Trump horey uu u sheegay inay adag tahay in la macaamilkeeda ayaa marka loo eego Ruushka waxay aqbashay 30-ka maalmood ee Maraykanku uu soo jeediyey. Moscow ayaa ka falcelisay arrintan, waxaana lagu soo warramayaa in Ruushku haatan ay soo go'aansadeen markaasi in la sameeyo xabajoojinta 30-ka maalmooda oo Maraykanka ka timid. Haddaba saacad kadib markii wadahadalkaasi uu dhacay, waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxay u sheegeen in dadka magaalada lagu wargeliyey inay gabaad ka galaan qaraxyo iyo suurtagal gantaalo dhanka Ruushka ka yimaada. Ma jiro warar faahfaahsan oo ku aadan waxa ay yihiin qaraxyadaasi, inkastoo laga maqlayey magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Syria aynu qooraansanna haatan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka geysteen bartamaha waddanka Suuriya. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo, ciidamada Israa'iil ayaa fiidnimadii caawa duqayn ka fuliyey goob military oo u dhexaysa magaalooyinka Shamsiin iyo Shanshaar oo ku yaala duleedka magaalada Xumus ee bartamaha dalka Siiriya. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in qaraxyo xooggan laga maqlay Xumus xilli diyaarado loo malaynayo inay Israa'iil yihiin ay dul heehaabayeen hawada gobolka. Duqayntan ayaa timid kadib markii militariga Israa'iil galabnimadii maanta ay sheegeen in howlgal xagga cirka ah ay ka fuliyeen goobaha madaafiicdu ay yaalaan ee gobolka ee deegaanka la yidhahdo Qan Arnaba oo ku dhow xariiqa kala sooca buuraleyda Golan iyo koonfurta Syria. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen goob military iyo xarumo talis oo ku yaal Khan Arnaba, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay khatar ku yihiin amniga Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Tan iyo dhicistii xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad bishii Disembar 2024, Israa'iil boqolaal duulimaadyaha ayay qaaday, waxaana ay ku burburisay goobo military oo badan oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan, xarumaha ciidanka cirka iyo kuwa badda ku yaala gudaha waddanka Suuriya, iyadoo Israa'iilna ay ku andacoonayso inay ka hortegayso in maamulka cusub ee Siiriya uu la wareega hubkan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa gudaha u galay aagag horay ay ugu qabsadeen waddankaasi.
Suuriya oo ku yaalla xadka buuraleyda Golan, taasi oo qayb ka ah qorshaha isballaarinta ee Israa'iil ay wado, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Markan waxaynu qooraansanaynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira duqaynta goordhaweyto xogaga Xuutiyiinta ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay inay beegsadeen saldhigga Nevatim ee ku yaala gobolka ama deegaanka la yidhahdo Naqab, halkaasi oo la sheegay in sidoo kale ay ku yaalaan xarumo kale oo muhiim ah, sida xarunta ugu weyn nuclearka Israa'iil ee Dimona. Afhayeenka Xuutiyiinta waxa uu sheegay in weerarkaasi ay u adeegsadeen gantaal nuuciisa uu yahay hypersonic oo ah nuuca balastiga. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii warkii degdeg ahaa oo goor dhawata aan idiin soo gudbinay, waxaa lagu soo warramaya deegaanka Beershaba iyo gobolka Naqab deegaano ka tirsan kala carar iyo kabta goon inay ka dhacday. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil ay filanayso weeraro dheeraad ah oo dhaca saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Waxaana lagu sheegaya warkan ka soo baxay Xuutiyiinta in weeraradaas ay noqon doonaan kuwa joogta ah ilaa iyo inta Israa'iil ay wado, sida bayaanka lagu yiri, gardarrada ka dhanka ah Marinka Gaza iyo go'doominta. Xuutiyiintu waxay sheegeen saldhiggan in uu ahaa saldhig muhiim ah ciidanka Israa'iil. Saldhigga Nevatim hadda ka hor waxaa duqaysay Iiraan 1-dii bishii Oktoobar 2024-tii. Waxaa la sheegay xarun inuu yahay diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo saddex diyaarado xitaa maalnimadii shalay Israa'iil ay soo gaareen oo Maraykanku uu keenay. Diyaaradahan dagaalka ee F-35 bariga dhexe oo idil Israa'iil keliya ayaa ka haysata. Xitaa Qatar oo saldhigyo waaweyn oo military Maraykanku uu ku leeyahay, Sacuudiga oo dhaqaalo fara badan Donald Trump xitaa u ballan qaaday inay siinayso shirkadaha Maraykanka ku maalgelin doonto 1 trilyan oo dollarka Maraykanka, diyaaradaha lama siin. Imaaraadka Carabta warkiisa iska dhaaf, Turkiga iska badaa warkiisa, xitaa waxaba loo diiday asaga diyaaradaha qaarkood, gaar ahaan dayactirka diyaaradda F-16. Inkastoo Turkiga uu doondoonayo diyaaraddan F-35, haddana waa looga dhaartay. Laakiin cillad baaba ku jirta oo hadda kahor halka waxaan kasoo gudbinay diyaaradda inay cillada ku jirto. Marka saldhiggan Nevatim la yidhaahdo waa saldhig muhiim u ah Israa'iil. Xuutiyiinta marka waxaa moodaa caawa meelaha ay beegsadeen inay yihiin xarumo xasaasi ah, meel ay ka dhowdahay xarunta ugu weyn nuclearka Israa'iil ee Dimona iyo saldhigga ciidanka cirka ugu weyn Israa'iil ee Nevatim oo ay yaalaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-35. Israa'iil diyaaradahan waxay haysataa ilaa 40 ilaa 35 bay ka kooban yihiin diyaaradahan F-35-ta ay haysto. Marka waa diyaarada casri ah. Arrinta waxaa laleeyahay sidoo kale gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay welwel weyn, dadkiiba cabsi la soo deristay. Gaar ahaan waxay leeyahay waxaa soo laabtay saskii nidaamyada difaaca gantaalada markay ka digayaan wiishka qaylada yeerinaya ama diyaanka bixinaya oo dadka Israa'iiliinta ay la qabatimeen Xuutiyiinta inta ay weerarada wadeen. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay sii ambaqaadi doonaan weerarada. Waan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha Xuutiyiinta oo arrimaha Gaza ka hadlaya, laakiin warka Jenaraal Yaxya Sariic wuxuu kaloo ku sheegay Maraykanka inay beegsan doonaan oo weli dagaal ay kula jiraan, isagoo sheegaya in tilaabo kasta oo ka dhan ah iyo duqeymo kasta oo lagu qaado Xuutiyiinta inaysan waxba yeeli doonin. Marka arrintan waa arrin weyn, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonaysa gantaalkaas inay soo riday, laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihin annaga waxaan beegsanay gantaalka ku beegsanay saldhigga militariga ee Nevatim, waana saldhig muhiim ah. Gantaalkan hypersoniga Xuutiyiinta ku hubaysan yihiinna 11 daqiiqa ayuu kusoo gaaraya Israa'iil. Waan arki doonaa wuxuu kusoo kordha. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow warar kala duwan oo aan idinkaga hana Marinka Gaza. Israa'iil oo xitaa caawa soo jeedisay haddii maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza mid ka mida uu dhinto, dhul inay u qaadan doonto. Waxaa kaloo Israa'iil ka taagan gudaheeda Israa'iil oo wadanaha siin laha inay dagaalka dhulka gasho, Netanyahu oo hadlay, Erdogan oo Israa'iil si xun u dhaliilay, hogaamiyaha Xuutiyiinta oo hadlay, xitaa jaamacadda Al-Azhar ayaa caawa soo hadashay. Qaar ka mid a maxaabiista Israa'iil ayaa iyaguna hadlaya. Abbaanduulaha ciidanka Israa'iil isna wuxuu tegey si dhuumashaa ku tegey Rafax. Wararkaasi oo idin intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Wararka barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka.
Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaa jira warar degdeg ah oo imika soo dhacay oo hadda warqabadka uu diyaarinayo. Wararkan degdeg ah intaanan idiin soo gudbin oo hadda la diyaarinayo, waxaan u gudbi doonaa wararka la xiriira Marinka Gaza. Waxaan idiin haynaa warar aad u fara badan inagoo ka soo ururinay warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Carabta, warbaahinta reer galbeedka, wakaaladaha wararka ee caalamiga. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinayna. Haddaba dhanka Israa'iil aan ku horumarno. Hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa waxay ka hadashay taliyaha qaybta koonfureed ee Israa'iil, waa qaybta qaabilsan Marinka Gaza, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay fulin doonaan Marinka Gaza uu qaadan doono toddobaadyo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay xusaysaa in uu jiro khilaaf gudaha militariga Israa'iil ka taagan oo la xiriira waxtarka laga filan karo duulaan lagu qaado Marinka Gaza, waa weerar dhulka ah, iyadoo sarkaal amni uu sheegay in qof kasta u malaynayo in weerarka Gaza uu Xamaas ka dhigi doono mid dabacsan. Wuxuu yidhi qofkaas waa qaldanya. Macnaha waxa weeye, waxaad aaminsan tihiin haddii la weeraro Marinka Gaza, dhulka weerar lagu qaado, duulaan dhulka ah, macnaheedu waxa weeye Xamaas markaasi mowqifkeeda ayaa la dibcin doonaa. Wuxuu leeyahay waa qaldantihiin. Sababta waxaa leeyahay markii duulaankan Israa'iil u bilowday, Netanyahu ayaa sheegi doona warkiisa, waa soo wadnaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabnay cadaadis inaan saarno. Marka ninkan sirdoonka ka tirsan wuxuu leeyahay waa qaldantihiin haddaad aaminsan tihiin in Xamaas intaad dhulka weerar ku qaadaan aad ku cadaadisaan inay ogolaato maxaabiista inay soo dayso oo tiraahdo maxaabiista wata. Waaya, nin la yidhaahdo isagana Tamir Bardo oo horey u ahaan jiray madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa isna caawa hadlay. Weliba wuxuu ka hadlay banaanbax ka dhacay magaalada Tel Aviv. Wuxuu sheegay Netanyahu inuu yahay khatar cad oo toos ah oo ku wajahan amniga qaranka Israa'iil. Israa'iil marka gudaheeda waxba ka taaganba dood ah, ninkan bohol buu naga ridi doonaa siduu noo wado oo marba meel u weerarayo oo mar xagga noo wado, Israa'iil laftigeeda u dhammayn doonaa baa lagu leeyahay. Hadda ka hor ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert telefishinka CNN buu waraysi siiyey. Wuxuu leeyahay Israa'iil khatarta weyn ee ku soo foolle maaha, uu yidhi, Iiraan. Iiraan wuxuu yidhi waa cadow, laakiin cadowga maaha koowaad. Wuxuu yidhi Xisbullah waa cadow, laakiin maaha cadowga koowaad. Wuxuu yidhi Xamaas waa cadow, laakiin maaha cadowga koowaad. Wuxuu yidhi cadowga koowaad waa Netanyahu. Weliba si xun buu ugu qaadqaaday. Aan ku soconno. Abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil Aymal Zamir, Iyaal Zamir, ayaa galabta wuxuu dhuumasho ku tegey Rafax. Booqashiisa lama sheegin. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa inuu halkaasi tegey isagoo ku amraya ciidanka Israa'iil inay adkeeyaan difaaca. Sida halkan kaga muuqatana waa markii ugu horreysay halkaasi uu tegaya tani markii la magacaabay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo dagaal. Ninkan hadda ka hor wuxuu yidhi 2025 sanadkan waa sanadkii dagaalka. Waay, isla gudaha Israa'iil gabar lagu magacaabo Sasha Turbanof oo ka mid ahayd maxaabiistii la sii daayey Marinka Gaza ayaa waxay sheegtay in arrintan burburka wadaxaajoodkii iyo xabajoojinta dhacday halis inay gelinayso maxaabiista Israa'iil in la soo celiyo. Waxay sheegtay inay dareemayso iyadoo ayna fahamsan tahay khatarta ay leedahay duqaynta. Maantana waxaa idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan maxaabiista Israa'iil in la sheegay midna inuu dhintay, labana dhaawacantay duqaynta ugu dambeysay. Aan ku soconno wararkan. Sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay, militariga Israa'iil ayaa waxay diyaarinayaan baa layidhi weerar cirka ah oo ballaaran. Sidoo kale waxaa la leeyahay weerar dhulka ah ayaa Gaza laga bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaa Israa'iil go'aansatay in la jaro biyaha waqooyiga Marinka Gaza gebi ahaanba. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabiyey ilo waraadi Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil ay ku wargelisay fariin u marisay dhexaadiyaasha Xamaas oo ay leedahay la haysta kasta ama maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza haddii mid kasta la dilo dhul baan u qaadanaynaa, mid baa la dilay dhul baan u qaadanaynaa, mid kale la dilay dhul baan u qaadanaynaa, si hadalka u dhigeen. Dhinaca kale Itamar Ben-Gvir oo ahaa wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo iscasilay ayaa wuxuu leeyahay haddii aan doonay inaan kusoo laabto xukuumadda oo uu doonay inaan kusoo laabto, waa inaan qayb ka noqdaa barakicinta dadka reer Gaza, taasi oo uu leeyahay waa fikradda Washington ay qabto. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay werinaysaa in banaanbaxyo caawa ay ka socdaan gudaha Israa'iil. 50,000 oo qof ayaa isku soo baxay.
Dagaalka ayay ka soo horjeedaan. Talaabiib iyo meelo kale ayaa banaanbaxa uu ka socdaa. Waxaana leeyahay booliiska iyo waxa isku dhacay banaanbaxayaasha. Dhowr banaanbaxayaasha ka mid a ayaa xabsiga la dhigay. Waxay ku qaylinayaan waa in Israa'iil ay joojisaa dagaalka, waa in Netanyahu iscasilaa, waa in dagaalka la joojiyaa oo maxaabiista la soo daaya. Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa wuxuu ugu baaqay Israa'iil oo dhan dadku inay bannaanka soo baxaan oo banaanbaxyo ay sameeyaan. Dhinaca kale, warbixinno kale oo ka imaanaya ilo caalami ayaa waxay muujinayaan in Israa'iil ay xoojin doonto weerarada Gaza, iyadoo ku andacoonaysa inay hayso xog sheegaysa Xamaas inay qorsheynaysa weeraro. Waxay leedahay sababtaasi way sababta xitaa duulaankan culus xalay aan u qaadnay, sida hadalka loo dhigay. Warkan sidoo kale war la xiriira shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo ka tirsan militariga Israa'iil oo sheegaya in ciidanka Israa'iil dhowaan ay ogaadeen in Xamaas ay qorsheynaysay weerar ballaaran oo ka dhana ciidanka Israa'iil oo la mid ah kii 7-dii Oktoobar. Wuxuu leeyahay waxaynu ogaanay diyaargarowga Xamaas oo ah weeraro cusub inay qaadayso. Sidaas darteed ciidanka Israa'iil waxay go'aansadeen inay qaadaan tillaabooyin ka hortaga halka ay isugu lahayeen in markaasi Xamaas khatar ay samayso. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyto waxaa u warramay madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka Yurub Javi Lopez. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay si ula kac ah uga xadgudubtay xabajoojintii Gaza. Wuxuu yidhi Yurub waa inay door ka ciyaartaa ku qasbidda Israa'iil inay ka go'naato geedi socodka nabadda. Wuxuu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay tahay inay isticmaalaan dhammaan waxyaabaha ay awoodda u leeyihiin si loo joojiyo xasuuqa Gaza, isagoo Maraykanka ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay waxa ka dhacaya Gaza. Wuxuu yidhi waxa ka socda Gaza waa dembiye ka dhana bini'aadantinimada. Weliba ninkan waa ku-xigeenka madaxweynaha baarlamaanka Yurub, warkiis waa caddaysta. Aynu ku soconno wararkaane. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxaa ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliin oo sheegaya in Israa'iil ay doonayso inay qabsato qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Haddii xaaladdu sidan kusii socoto, Israa'iil waxay kaloo bedelaysaa baa laleeyahay in ay bartilmaamaysato hogaamiyaasha Xamaas oo diiradda ay saarto hogaamiyaasha sarsare, gaar ahaan kuwa rayidka. Halkaa marka wax yar aan dul istaagno. Duqayntii xalay dhacday iyo tii maantaba ay socotay, mas-uuliyiinta lagu dilay ee Xamaas ka tirsan waa mas-uuliyiintii dhanka rayidka. Dhanka marka laga hadlayo militariga, waxaa keliya oo la xaqiijiyey in afhayeenkii Saraaya al-Qudus, Jihaadul Islaami, Abu Xamza uu dhintay. Waa ninka caanka ahaa, sida Abu Cubaydo kale soo hadli jiray. Saraakiil kale waa la sheegay oo aan xiriir waaweyn ahayn, laakiin Xamaas ragga laga dilay badankoodu waa raggii maamulka rayidka. Xamaas waxay leedahay laba maamul: maamul oo maamulka rayidka ah, maamul oo maamulka hubaysan oo waa Kataa'ibul Qasaam. Sababta marka waxaa leeyahay Israa'iil ay u beegsatay raggan maxay tahay? Waxaa leeyahay in Xamaas aysan maamulin Marayka Gaza. Raggan la dilay badankooda waxay ka shaqaynayeen maamulkan Israa'iil, aan ku celiyay maamulkan Xamaas oo ay doonayso inay ku wareejiso Marayka Gaza. Inkastoo Xamaas ay yihiin, laakiin waa rayid. Marka maamulkii bay diyaarinayeen, booliiskii bay sameeyeen, saldhigyadii bay sameeyeen, waxay kaloo sameeyeen xarumihii waxbarashada, xitaa xarumihii caafimaadka ka shaqaynayeen. Israa'iil marka waxay leeyahay waxay ka dagaalamaysaa Falastiiniyiintu inay maamulaan Marayka Gaza. Sababtaas waxa weeye sababta hadda wargeyskanna uu leeyahay waxay beegsanaysaa hogaamiyaal aysan markii hore u arkin muhiim inay beegsato. Waayo, wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post ayaa isna waxa uu qorayaa sheeko kale oo ku saabsan in militariga Israa'iil ay taageero buuxda ka haystaan Maraykanka. Israa'iil waxay ka haystaan Maraykanka taageero buuxda wax kastoo ay samaynayso. Waayo, haddaba Netanyahu muxuu sheegaa marka? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyd hadal jeediyey. Wuxuu sheegay in howlgalkan uu bilow yahay, dagaalkan uu socon doono ilaa iyo inta Xamaas ay soo deynaysa maxaabiista. Wuxuu kaloo khudbad telefishinka uu ka sii daayey oo ku sheegay in cadaadiska militari uu yahay shardi muhiim ah. Wuxuu yidhi dhanna waxaan ka wadaynaa wadaxaajoodka, dhanna waxaan ka wadaynaa weerarada, si Xamaas aan culays u saaran oo miiska u timaado. Laakiin khubarada maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ninkan asaga isla hadlaya. Xamaas waxay leeyihin waxaas ma aqbalayso. Markuu leeyahay cadaadis baan saaraynaa, Xamaas way hadashaba. Waxaa noo soo socda Cusaama Xamdaan oo hadlaya. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Netanyahu waa nin iska hadlay. Xamaas laguma qasbi karo cadaadis, xabad baan qaadananaa, isdhiiba, qoryaha dhiga, waxaas rag yeelaya maaha la leeyahay. Waaya, aynu ku soconno warkan Cusaama Xamdaan. Marka aynu eegno telefishinka Aljaziira ayuu goor dhaweyta u warramay. Wuxuu sheegay in Israa'iil si kasta ay u burburisay heshiiska xabajoojinta.
Isla markaasna ay kor u qaaday weerarada militariga. Wuxuu yidhi Witkoff, waa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Israa'iil buu la saftay, isaga laftigiisaana qayb ka ah, buu yidhi, burburinta heshiiska, sababtoo ah waxay ahayd in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku guuldaraysatay in dagaalkan ay ku guulaysato, waxayna ka baxday heshiiskii. Wuxuu kaloo xusay in joojinta dagaalka ay tahay arrin dhanka siyaasadda oo loo baahan yahay oo aan shaki ku jirin in la qaado. Wuxuu kaloo ka hadlay in cadaadis military uusan Israa'iil waxba ka bedelayn mowqifka Xamaasin. Wuxuu yidhi waxba ka bedeli maayo, wax walbo aad samaysaan iyo cadaadis military waxba ka bedeli maysuu leeyahay. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay qaldan tahay, ayna moodayso inay nagu cadaadin karta, buu yidhi, xoojinta dagaalka militariga. Sheekada marka halkaasay maraysaa. Waaya, aan eegna markan Xuutiyiintu way noo soo socdaan iyo Cabdimalik Alxuuti oo hadlay. Erdogan baa isna caawa hadlay oo si kulul u hadlaya. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay leedahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in nidaamka Sahayuuniga mar kale uu caddeeyey in uu yahay dowlad argagixiso oo quudata dhiigga, nafta iyo ilmada dadka aan waxba galabsan, sida uu leeyahay Erdogan. Hadalkan ayuu jeediyey caawa xilli munaasabad afuraha uu la qaatay ardayda akademiyadda militariga ee magaalada Ankara. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono dadaalada dhanka diblomaasiyadda si loo joojiye xasuuqa ka socda Gaza, loona soo celiya nabaddii iyo xabajoojintii. Nidaamka Sahayuuniyadda wuxuu mar kale caddeeyey xalay, iyadoo loo marayo weerarada naxariis darrada ah ee Gaza, inuu yahay dowlad argagixiso oo ku nool dhiigga, nafta iyo ilmada dadka aan waxba galabsan, ayuu yidhi Erdogan. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu si adag uga hor tegi doono damaca gumaysiga iyo ballaarinta dhulka gobolka ka socda. Wuxuu yidhi kuwa isku dayaya inay farageliyaan gobolkeenna iyagoo leh damac isballaarina oo ay lahaayeen qarniyo ka hor, waxay la kulmi doonaan Turkiga oo hor istaagi doona. Wuxuu intaasi ku daray Turkigu wuxuu ku dadaali doonaa in gobolkan dhiig aan lagu daadin si dulmiya, isla markaasna aysan riyo ka dhigan kuwa doonaya inay isballaariyaan. Dabcan Israa'iil buu la jeedaa. Waaya, jaamacadda Al-Azhar baa caawa soo hadashay. Waa Masaaridii inta badan arrimaha diinta ka hadasha, laakiin duqayntii ka dhacday Marayka Gaza oo 400 dadku ay ka badan tahay dhimashadoodu ayay ka hadlaysaa. Jaamacadda waxay leedahay dagaalkan dib u bilowday ee Israa'iil ay bilowday waa argagixisnimo madow. Wax in dhaleecaysay quwadaha caalamiga ee siiya Israa'iil ruqsadda furan oo ay ku xasuuqdo Falastiiniyiinta, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay jaamacadda Al Azhar. Waxaa si adag loo cambaareeyey ficilkaasi, waxaana lagu yiri waxaynu cambaaraynaynaa weerarada argagixisa ee khiyaanada ah ee maamulka Sahayuunigu ay ku qaaday dadkan waxba galabsan ee Qasa xilli ay hurdayeen teendhooyin. Muuqaaladu waxay caddaynayaan dabeecadaha maamulka Sahayuuniga, khiyaanadiisa iyo jebinta heshiisyada si ay xoog ugu qasbaan shacabka Falastiiniinta inay ka qaxaan dhulkoodii ama ay ka baxaan, inkastoo caalamku uu arrintaasi diiday. Jaamacadda Al-Azhar waxay carabka ku adkaysay in weerarka Israa'iil ee Gaza ay ka geysatay waa berigii xalay uu yahay fal argagixisnimo oo lagu kordhinayo diiwaanka dembi ee Sahayuuniyadda. Ma ujeedaa marka sheekadu waa isbedelaysaa? Waaya, dhanka Xuutiyiinta aynu eegna marka. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay soo tuurtay goor dhaweyto hadal uu jeediyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Bayaan adag buu soo saaray, wuxuuna ugu baaqay in Israa'iil laga qaado tillaabo. Wuxuu yidhi waxay khatar ku tahay amniga gobolka. Khudbad telefishinka uu ka baahiyey Alxuuti oo wakaaladda wararka Anadol ay soo xigatay ayaa waxa uu yidhi waa lama huraan in la qaado mas-uuliyadda la dagaalanka cadowga Israa'iil, isagoo ku eedeeyey Israa'iil in ay sii wado dembiye taariikhi ah. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay tahay isha sharta, khatarta iyo gardarrada ka dhanka ah dunida Muslimka, wuxuuna ka digay haddii Talaabiib ay gaarto yoolkeeda Falastiin, markaas inay u gudbi doonto dalalka kale ee gobolka oo ay isballaarin doonto. Sidoo kale Alxuuti wuxuu meesha ka saaray wax kasta oo heshiis nabadeed ah oo Israa'iil ku dhaqmayso, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan Israa'iil tixgelinayn. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka in hubkiisa lagu xasuuqayo, sida hadalka uu yiri, dadka Falastiiniyiinta. Hadalkiisa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xaaladdu ay kasii darayso. Waa tahay. Markan bal aynu eegno warar degdeg ah oo maraynaa waddanka Yeman, oo warbaahinta Xuutiyiinta ay sheegayso duqaymo kale Maraykanka inuu ka geystay waddankaasi Yeman. Duqaynta ayaa waxaa la sheegayaa in intaynu barnaamijkan ku jirna inay ka dhacday degmada la yiraahdo.
Majdi, gaar ahaan deegaanka Takhiya oo ka tirsan gobolka Sacda ee ku yaalla waqooyiga waddanka Yaman. Ilaa hadda lama sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin warkan waa war degdeg ah. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa tabinaysa, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira arrintan. Dabcan warkan waa is soo tiri doonaa. Sidoo kale war degdeg ah oo naga soo gaaraya waddanka Suuriya ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka cusub waddanka Syria ay shaaca ka qaadeen in magaalada Xumus lagu qabtay taliyihii hore ee ciidanka cirka ee maamulka Bashaar al Asad. Warkan waa war isna hadda soo dhacay, faahfaahintiisa barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aanaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen, bal aynu ka yara nasanno madaafiicda, duqaynta, dhimashada, geerida, hanjabaadaha iyo dagaalada. Markale waxaynu eegaynaa xagga qoyska iyo nolosha. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa lamaane u dabaaldegaya sanad guuradoodii 77aad ee guurkooda. Gacantaa la isku dhegan yahay, sidaas ayaa gacanta la isku haystay. Lamaanahan waxay u dhasheen waddanka Brazil. Waa Manuel Angelim Dino oo 105 sano jira iyo Maria de Sosa Dino oo iyana 101 sano jira. Buugga waxyaalaha cajiibka lagu kaydiyo ayaa waxaa loo aqoonsaday lamaanaha isqaba ee ugu wakhtiga dheer. Waxay u dabaaldegayaan 84 sano 77 maalmood oo guurkooda laga joogo. Lamaanahan markii ugu horreysay waxay isbarteen 1936dii, kadibna waxay isguursadeen 1940kii. Waxay isku dhaleen 13 carruura oo sii dhalay 55 carruura oo sii dhalay 54 carruura oo sii dhalay 12 carruura. Waa jacaylkeennaa ka weyn, waa la isku faraxsan yahay. Macnaha waxa weeye ilaa iyo aakhiro sidaas ayaan gacanta isku haysan doonaa. Maxay kula taha daawad adigana? Waaye inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa nabadgeli.